Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Maanta muuqaal waa idinla wadaagi waa galinka hore, sababta waa ka warqabtiin inta badanba Facebook pagekan soo dhigay tacsiya ay gashay abtigii, Allah u naxariistaa, geeriyooday. Geeri kadis ee nagu ahayd. Dabcan waa caafimaad qabala, qof kastoo waqtigiisu leeyahay. Saa darteed marka Allah u naxariisto abtigii Maxamed Cali Toox waa geeriyooda. Saa darteed marka waajibna saarna aan gudanaynay intii dabcan ee dalka joogta. Marka naxariista janna Allah ka waraabiyo. Sidoo kale idinkana waa ku mahadsantihiin asxaabta inta badan usoo duceystay, ducadiina Allah u aqbalo. Saaxiibadii soo raadiyeen oo si gaara iyo si guudba dabcan ila soo xiriireen, waa mahadsantihiin. Marka arrintaasaa maanta na gashay, intaasaan ku maqnaa. Marka ba hadda aan guda galna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkii Patriot ayaa laga soo bandhigay goosgoosan innaba caadi ahaan. 1da bisha May soo baxa, awal 23ka bisha Abriil soo bixi lahay, laakiin hal bil kadib ayuu soo bixi doonaa. Patriotna waxaa lagu tilmaamaa filimka ugu qaalisan taariikhda ay sameeyaan Malayalamka, budget ahaan iyo sidoo kale jilayaasha laisku keenay. Mammootty hogaamiye ka ah, Mohanlal garab siinayo, Kunchacko Boban garab siinayo ku jiro. Fahad Faasil waxaa moodaa qolooyin kasoo horjeeda inuu kamid yahay dambiyada baaray iyo waxaas miya. Mammootty waxbaa lagu eedanaa, wuxuu rabaa inuu caddeeyo dembi inuusan gelin, waa dabcan wadani. Sidoo kalena markii la fiirsho waxaa garab siinayo Mohanlal. Xataa goosgooska dhammaadkiisii Mammootty waxaa qof uu leeyahay, "Mudan, adiga ma waxaa tahay argagixiye mise askariyaa tahay?" Markaas wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ahay wadani ah," ama patriot uu dhahayo. Sidaa darteed marka waa dialogue culus. Mahesh Narayan wuxuu ka yahay director filimkan. Technology wise ahaan, qaabka loo sameeyey, budgetka ku baxay, goobaha lagu duubay caadi ma ahan. Cyber crimeka, dambiyada onlinekii, waxaas xatooyadii uu ka hadlayo, eedeysano sida uu noqonayo Mammootty, sida uu dabcan u cadeynaya dambi inuusan gelin, Fahad Faasil sidoo mitid u yahay. Wallahi waxbaa soo socdaan caadi ahaan. Calaa taxaal, filimka Patriot 1da bisha May aada meesha saddex laata kala daawan lahaa, hal isbuuc uu dib u dhacay, waana confirm asan ku bilaabna barnaamijka. Marka ra'yigana ka dhiibta, kolley waxaan isle goosgooskaas dab iyo holaca waa soo aragteen. Marka Malayalamka caadi ma Mammootty, Mohanlal markaan waa midoobeen, ayadoo filimka Mammootty hogaamiye uu ka yahay, Mohanlal uu garab siin doono xilliga uu garab uu kaga baahdo, sida goosgooska laga fahmi karo. Xitaa ayaanan iloobin lady superstar Nayanthara ku jirto, ayadana door culus qaadanayso, atirishada kuwaad filimka ah. Miisaan culus isku imaad. Calaa taxaal, Patriot waxaan isleeyahay keligu dhihi doonaa, idinkana ee ra'yiga ka dhiibta. Markaana soo qaadana, saaxiib yaal, filimka Dhurandhar 2 iyo jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyay. Box Office India waxay dhaheen 20 crore ayuu keenay jimca saddexaad waaye, third Friday, taasoo ay ka dhigantay mar kale si adag u gadmay. Projectigan wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahay 1000 crore. Aan soo qaadana marka maqaalada Dhurandhar 2 laga soo daabacaya Box Office India iyo Sacnilk iyo ganacsigiisa halka uu maraya. Saaxiibayaal, filimkan maba hakanaya sida hadda muuqato. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin ganacsigiisa jimcada saddexaad uu keenay waxay ka dhigantahay inuu si adag usii gadmi doono, wuxuuna ka faa'iidaystay Good Friday shala fasaxa India ka jiray. Haddana wuxuu marayaa 825 crore ayuu filimkan marayaa. Targetka filimkan wuxuu yahay toddobaadkii saddexaad inuu keeno lacag gaarayso 100 crore. Sidoo kale tan hadafkiisa wuxuu inuu ku dhammaysto siduu ku gaari lahaa 1000 crore. Box Office India waxay ama 950 crore ha keeno ama 1000 crore ha ku istaago, wax farqi uma dhexeeya. Laakiin filimkan wuxuu noqday taariikhda filim af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan, taasaaba record gaar ah, maadaama hadda 825 crore uu mara lacagta nadiifka ah Hindi oo keliya, sida Box Office India ay soo daabaceen. Laakiin marka la dhaho all language, lacagtii Pushpa oo 1125 crore meelahaas eed ma gaari kari leen, sababta reer Koonfur India luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawada filimkan ganacsi waali ma uusan ku sameyn. Taasaa marka u diidaysa Dhurandhar 2 inuu gudaha India all language lacagta nadiifka Pushpa 2 uu ka sara maro, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Dhurandhar 2 markii aan firin, waxaa qayb ka ah markii aan eegno dhinaca shabakada Sacnilk, waxay soo daabaceen in haatan global chartiga kaalinta lixaad oo kaga jira ganacsiga aflaanta ee box officeka chartiga dunida, sida ay soo daabaceen kadib markii filimkan si adag uu u gadmaayo, sida shabakada Sacnilk ay xaqiijinaysa. Tan waxay ka dhigan tahay marka waa milestone kale, sida hadda muuqato filimkan siduu u gadmaayo iyo heerka uu taagan yahay iyo darajada uu gaaray. Waxay dhaheen global chart wuxuu kaga jiraa number 6, dhaheen, as China box office influence, laakiin ganacsiga Chineska filimkan lagama daawan. Waxaa laga hadlaa markii hadda la dhaho weekendigan xitaa tan iyo markii uu soo baxay top 10ka ma uusan ka bixin, micnaha top 6, top 3, top 10 uu ku jira ganacsiga suuqada caalamka laga sameynayo, excluding China. Sidoo kale tan haddii lasoo qaato xog kale oo waxay ka hadleen filimkan daawadayaasha qiimo badan in ganacsigiisa haatan uu marayo markii la dhaho all language, dhammaan luqadaha kala duwan, ayadoo suuqada caalamka la xisaabinayo, Dangal 1535 crore oo keena suuqada caalam keliya markii la dhaho, Secret Superstar 831 crore iyo bar, Bajrangi Bhaijaan 489 crore iyo bar, Jawan 400 crore uu keenay, Pathaan wuxuu keenay 397 crore iyo bar, Dhurandhar 2na wuxuu maraa, saaxiibayaal, 375. Markii la dhaho filimada kala duwan ee Bollywood ka sameeyeen suuqada caalamka oo keliyana.
All time wuxuu soo galaa kaalinta lixaad sida muuqato. Andhadhun oo kale wuxuu keenay 347 crore China laga daawada. PK 303 crore inta badan China ganacsiga inkastoo. Dhurandharkii koowaad 299 crore keenay. Animalna wuxuu keenay 255 crore, sidii shabakadana kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Rana Daggubati ayaa u hambaliyey tiimka dabcan Dhurandhar 2 kadib markii Bahubali 2 ganacsigiisa dhinacaasi waqooyi America uu ku kala baxay. Waa ka warqabnaa Bahubali 2 ganacsigiisa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay single language, laakiin luqadaha kala duwan markii laisugu daro wuxuu keenay lacag gaarayso. Recordkii Bahubali wuxuu ahaa 20.80 milyan oo ahay waqooyiga America, laakiin hadda waxaa dhaafay scoreka 9-ka sano ama 10 sano ku dhawaad yaale filimka isheeg Dhurandhar 2 oo 22 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay dhinacaas iyo North America. Rana Daggubati waa ka warqabnaa Bahubali labada qaybood wuxuu ku matala doorkii Baladev. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka wuxuu dhahay safarka filimkaasi scoreka u dhig waa adkaad in la jebiyo, laakiin wuxuu dhahay isbedelka daawadayaasha ku dhacay iyo guusha Dhurandhar uu gaaray, wuxuu dhahay aadaan ugu hambalyana, inkastoo uu leeyahay dhaxalka uu ka tegay filimka lagu magacaabo, wuxuu dhahay, Bahubali 2 aan la taaban karin. Wuxuu dhahay waxaan daawaday Dhurandhar 2, sidaa darteed waxaan dhihi karaa waa film aan aad iyo aad ugu raaxaystay. Sidoo kaleetana waa ku faraxsan uu ka dhawaajiyay scorekii in muddaa yaalay gudaha India iyo daafaca caalamka inuu jebiyey. Congratulation ayuu tiimka saaxiib yaal soo dhahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagii Jeff Tole. Maalin dhaweed waxaan dhana muuqaalada wuxuu ku laabanaa filimkiisa Jailer 2. Haatan wuu dhammaystiray sida la sheegay, post productionka la guda galaa. Filimkana xilliga rasmiga shaaca laga qaada la daawan doono 12-ka Juun. Ma soo baxaa, waqtiga aad ugu yaryahay, laakiin waxay u badan tahay 15-ka Agosto meelahaas, toddobaadka xorriyadda India, in uu soo baxo. Muhiimadda waxay ahayd Jeff Tole ku laabaa muuqaalada qaarkood, wuuna ku laabtay, haddana wuu dhammaystiray filimkan. Sun Pictures maalgelinayso. Nelson Dilip Kumar wuxuu ka yahay director saa ka warqabno. Ramya Krishna xitaa door fiican ay ku leedahay. Shaaruuqana filimka tiimkan kusoo biiray oo Jailer door muhiima ku lahaan doono. Mohanlal sidii ugu jiraa, Jackie Shroff kasoo muuqan doono, Dr Shiva Rajkumar ku jiro. Calaa taxaal Jailerkan waxaan isleeyahay kii hore 605 crore gaar ganacsigiisa guud worldwide gross. Kan waxaan isleeyahay sheekada keliga haddee dhahdo wuxuu noqon doonaa taariikhda midkii ugu horeey oo Tamil ah oo gaari kara 1000 crore. Waa rajada ugu weyn ee la qabo. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, filimka Dacoit xitaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo intense aan caadi ahayn oo ka muuqato argudasho, jaceyl, wax la dhacayo. Yarkii isheeg maxaa la dhahaa, dabcan Adivi Sesh xabsi uu galaa, Mrunal Thakur uu jecel yahay, ma qiyaame ma aqaani, Main Hoon anaa kuu jooga leeda. Xabsi markuu galo kasoo baxo waxyaabahaas uu dhacaya, sida gabadha isugu dhacayaan, sida dhammaadka goosgooska uu leeyahay asigana markiis anaa kuu joogo. Waxaa kaloo ku jira ninkii odaga ahay dabcan Anurag Kashyap kaalintiisa qaadanaya, Seerabta ku jiro, Sunila ku jiro. Waa filim lis wada qiyaamaya, marka hore jacayl ku bilaabana, kadib qiyaamo iyo lacag la kala dhacayo iyo dil iyo sida laisku bursanayo. Wale goosgoosaan cadiyan laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dacoit oo jimcadan soo baxayo, 10-ka bishan Abriil soo baxaa. Bisha hadda maanta almost afar waaye, 6 maalmood kadib uu soo baxaa Dacoit goosgoos. Marka ani keligu goosgoos ilahay. Midda kalena Adivi Sesh iyo Mrunal Thakurne laba well talented. Haddii directorka sheekada uu fariisiyo, waxaa isleeyahay jimcadan filimkan Tamil iyo Telugu iyo Afindi luqado kala duwan lagu daawanaya si fiican u gedmi doona, inkastoo aan isleeyahay main marketka suuqa weyn Telugu noqon doona, maadaama filimkan Telugu uu yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka eh Kangana Ranaut filimkii hadda kahor ee sameysay Queen oo 2014 soo baxo hiidka ahaa, biladaha kala duwan ay ku qaadatay, haatan qayb labaad ayaa laga sameynaa, waxaana loo bixiyey, saaxiibayaal, marka la fiirsho Queen Forever sida lasoo daabacay. Filimkana mar dhow ayaa shaqadiisa bilaaban doonta. Marka hore waxaa loo diiwaangeliyey Queen 2, laakiin hadda waxaa leeyahay Queen Forever loo bixiyey. Isla sidoo kaletana Kangana Ranaut xitaa dabcan filimkan waa isku diyaarisay, shaqadiisana way bilaaban doontaa. Marka Queen Forever filimkan loo bixiyey, tiimka filimkan waxay rajeynayaan sanadka dambe filimka inuu soo baxo markii ay Kangana Ranaut shaqaan ay dhamaystirto. Sidoo kaletana Happy Studio ayaa filimkan maalgelinaya iyo Excel Entertainment sida shaaca laga qaaday. Kangana Ranaut doorkeedii Rani ayay markaan sii ambaqayi doontaa, door classic u ah, saaxiib, innaba aanan caadiyan saan ka warqabnay. Vikas Bahl oo qaybtii koowaad sameeyana la sheegay inuu isla qaybtan uu director ka noqon doono. Dhinaca kaletana filimkan muusigada xitaa waxaa garaaca Amit Trivedi, sidii usoo laabana muusigada uu garaaci doonaa. Waxaa cajiib ahayd maalinkiisii koowaad 1.75 crore keena markii shaleemooyinka la saaray 2014. Sheekada oo wanaagsan laisku sheegay awgeed waxay keentay markii dambe lifetimekiis inuu gaaro 61 crore, taasoo ay ka dhigantay in mudda inuu shaleemooyinka saarnaay, daawadayaashana si fiican ay kaga heleen sida muuqato, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firinay akhyaare, Nani The Paradise wuxuu sheegay filimkayga ma baaqanayo, dhehe, Agoosto soo baxaa. Sababta marka hore wuxuu soo bixi lahaa 26-ka Maarso.
Waxaan dib ugu dhigno filimkan in VFX-ka aan ku tayano, muuqaalada qaar dib ugu laabano, wax walba aan saxno, degdeg aysan gelin. Marka Nani wuxuu le waa idinka hubaa Agoosto The Paradise kama baaqanayo, waana waqti ugu dambeeya qabsano, sida uu ninkan odaga ka dhawaajiyay. Marka filimkan waa ka warqabnaa The Paradise, Nani juhdi u galshay. Waxaa directorka Srikanth Odela. Big movie waaye, 200 crore ka badan budget ahaan la geliyay. Loo arkay inuu noqon doono Nani kii uu level kale kusii gaari lahaa. Baryahan level waaweyn uu joogaa, laakiin ninkan waxaa le saaxiibayaal shaqadiisa ayuu sii wada doonaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa le haatan 50% ka badan wuu duuban yahay. Tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen 29-ka Agosto inuu soo bixi doono. Saa darteed Nani wuxuu le waqti nagu filna haysanaa. Markii wuxuu le filimkan aa dhameeya keliya le usoo jeesan doonaa Bloody Romeo oo Sujit uu u sameynaa, isagana filim kale weyn oo miisaanka culus ah oo Nani hogaamiye uu kayay. Marka Nanina ciwaanada qayb uu kayay, saaxiibyaal, aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ranbir Kapoor ahaa ee dabcan si lama filaan uusan ugu talagelin wuxuu sheegay Ramayana labada qaybood inuu soconayo 6 hours, oo ay ka dhigantay saddex saddex saac uu soconaya. Ranbir Kapoor ma aysan ka ahayn shaaca ka qaad, laakiin event international caalami ka qayb qaadanaya ayaa su-aal lagu weydiiyey, wuxuuna sheegay filimkaneeto labadiisa qaybood inuu 6 hour noqonayo. Sai Pallavi atirisho koowaadka, Nitesh Tiwari director uu ka yahay, sidoo kale Yaasha ku jiro, Sunny Deol ku jiro, shakhsiyaad badan ay kasoo muuqan doonaa. Filimkaane waxaa la daawan doonaa October Diwali sanadkan iyo sanadka dambe ayaa Diwaaliga kale laba qaybood loo kala qaybinaa. Maalin dhaweydna waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo dabcan Ranbir Kapoor iyo doorkiisii Rama ama Ram kaliya lagu qayaxaya sida la sheegay. Xitaa waxaa la Ranbir Kapoor filimkan juhdiga uu gelinayo caadi maha sida muuqata. Marka arkay nasiib wacan kolley, laakiin hadda wuxuu sheegay ayadoo directorka uusan tafaasiil ka bixinin ayuu ka dhawaajiyay ninkan odagaa filimkan 6 saacadood inuu yahay oo laba qaybood loo kala jibinayo, 3 saac 3 saac uu kala socon doono. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.